Alaykum saaxiibada igu xiran, soo dhawaada meel boodinida daafeedka joogtaan. Anigoo Marwahaniye, fadlan waxaa kaa dalbana muuqaalka inaad like saarto si videogani saaxiib wanaagsan oo u gaara. Aada u mahadsan tahay. Haddaan uga cusub tahayna, subscribe na dheh, waxa lacaga ma ahan, meesha guduuda iska taaba leh. Thank you haddaa intaas noo sameysay, noona sii share garay. Daqiiqadaha soo socdana nala joog muuqaalka ilaa gabagabada. Markaa dhamaysta kadib wixiri ayaa comment waa kasoo dhiibi kartaa. Markaas ninkii Gary Neville ahaa waxaa laga fujin la-yahay ama waxaa laga furfuri la-yahay kooxda kubadda cagta Arsenal, oo taageerayaasha Arsenal uu bahdil u geysanaya lagu leeyahay. Waraysi uu siinayay Sky Sports wuxuu sheegay in xilli ciyaareedkan Arsenal aysan bataata marna aysan ku guuleysanin horyaalka Premier League. Weliba hadaladiisi waxaa kasii mid ahaa Gary Neville: qofka bini-aadanka waxaa la rabaa marka aa eedeynaysa ama marka aa dhaliilayso, waxaa loo baahan yahay sababtaasay ku qaadi kartaa, sababtaas ma ku qaadi karto inaad dhahdaa loo baahan yahay. Gary Neville wuu dhaliilay Arsenal, arrintaasi, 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 arrintaas ay ku qaaday ama arrintaasi, arrintaas kuma qaadi karto muusan dhihin. Keliya ujeedka hadalkiisoo dhan macnaha markaan fiiriyey aniga bilow ilaa dhammaad markaan aqriyo, dabcan wuxuu taagan yahay Arsenal waxay rafaadkan oo dhan ay u dhigayso uu yiri, ama waxa buuqan iyo qeyladan ay u kicinayaan Gunners, keliya waxay rabaan in ay ku guuleystaan top fourka xilli ciyaareedkan. Hubaal wuxuu taagan yahay, I know, waa aaminsanahay horyaalkan Manchester kama dheero, magaalada Manchester kama dheero, ama United a qaadays ama City a qaadays, wax ka dhexeeya mala. Dabcan Gary Neville jaceylkiisuu ka hadlay. Ciyaartooyda Ingiriiska markay weynaadaan saxaafadda Ingiriiska ay galaan, waxay rabaan ay ku hadlayaan. Koox dhan ee horyaalka sideed dhibcood ku heeso oo formkaas ku jirto oo dagaalamayso oo saas u xismayso oo kulamadaas u badinayso oo kulan walbo big game eh, home iyo away, kooxaha dhagaha ka garaacayso, in saas la dhaho waa xooga ixtiraam dara u arkaa. Gary Neville wuxuu soo xasuustay dagaalkii ka dhexeey jiray Man United ee Arsenal. Dabcan saasay ila tahay. Halkaas ugu gudbaya Arsenal. Dabcan intaana ka gudbin, ninkii ahaa William Saliba waa ogtiin mooho, isagana wareysuu bixiyey, wuxuuna taagan waan ku qanacsanaya Arsenal in aan micnaha difaaca udub dhexaadka Arsenal ay ku tashato inaan ahayna aadaan ugu qanacsan uu taagan yahay. William Saliba Arsenal amaaha iskaaga dirtay, 2 sano soo maqnaa, wuu soo aqliyeystay, haddana waa udub dhexaadyada Arsenal ay ku taagantaho qayb uu ka yahay. Ninkii Mikel Arteta ahaa guulaha xiriirka Arsenal xilli ciyaareedkan aad ugu qanacsan yahay. Nimankii Tottenham xal wixii ku dhacay waad aragteen. Arsenal halkaas ugu gudbaynaa saaxiib yaal. Haddii Liverpool fan aad tahay, muuqaalkan ilaa dhammaadkiis adigu ku quseeyaa, hanaga tegin, nala joog. Liverpool fan waxaa idin hayaa war idin anfacaya maanta. Liverpool waa la gadanayaa, bilaha nagu soo aadan waa la gadanayaa Liverpool. Weliba waxaa laga gadanayaa wadanka Qatar, FIFA Qatar bisoo qora. Liverpool waa la gadanaa. Intaa koobka adduunka la gaarin waxaa lalahay Liverpool waa la gadanaa, waa la gadanaa. Mar walba arrintan dibay u dhaceysay. Koobka adduunka markii laga soo dhamaado arrimahan dibaa loo galaa lahay. Maanta arrintan aaday usoo baxday. Qoyska ama dadkan iskale, qoys ma ahane kuwa Manchester qoys ahe, nimankan Mareykanka ee madaxa adag ee gacanta adag ee Liverpool iska leh waxay go-aan ku gaareen in ay iska iibiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana laga iibin doonaa milyaneerka ugu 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 lacagta badan Carab oo dhan aan laga iibin doonaa Liverpool. Marka please bal qiyaaso Liverpool oo ma la iibiyey oo Carab laga iibiyey. War Carab inay ku gadataa kudha another level waay. Dabcan saxiixyo waaweyn aa imaan karo, dabcan dib u dhisa ku samaysan karno. Liverpool hadda xaaladday ku jirto dhaqaalo daro darteeda oo kooxda oo macnaha kooxda dadka iska leh meel ma geliyaan, kuwa Mareykanka iska leh inta u dhimanoyin maane. Manchester United aa Rome, reer Galastara Rombo oo ciyaartooy Manchester xilli ciyaareed walba suuqay lacag gelisaa, laakiinse ma ahan Liverpool nimanka iska leh kuwa lacag kooxdan geliya. Jurgen Klopp oo waxay u gafeen xitaa macalinkii ugu fiicnaa taariikhda Liverpool, macalinkii soo mara 30 sano ay koob la-aan ahaayeen, macalinka u qaaday Champions League, UEFA Super Cup, koobka waxaa adduunka, Carabao Cup iyo FA Cup iskugu qaaday. Ee xilli ciyaareedkan dhibaatada iyo dhaawaca iyo mushkiladaha reer darteeda xitaa ah waxaa loo geliyay buuq oo waxay dhaheen Klopp xitaa waa burineynaa. Marka waxaan aaminsanahay Klopp inuu macalin wanaagsan yahay, laakiinse macalin la dhahayo xilli ciyaareed walba hal xidiga kuusoo gadeynaa, kawar macalin saas lama buriyo, waa la haystaa, wuxuu raban waa loo keenaa. Alcamuun Liverpool waxaa lagu leeyahay waa la gadanaa bilaha nagu soo aada. Weliba hadda waxaa ku jirnaa January, February in la gataa laga yaabaa Liverpool. Liverpool markii la gato, abow Kylian Mbappe iyo maxaa ku idhi yarkaan ay dhahayaan isheeg adiga Bellingham iyo Liverpool lacag ma bixiso iyo wax badan a imaan doono. Laakiinse haddaa Liverpool fantaan ilaa hadda midaan aamini laah Ilaa hadda midaa aamini lahay, halka midoo aan aamini lahaa waxay tahay in Liverpool Maxamed Saalax aan iwaale Sadio Mane 32 milyan ay ku gaday, Darwin Núñezna 100 milyan ay ku gadatay. Kubadda cagta weji ma lahan, moogtahay, waa lagu gaadi karaa, waana lagaa hoos bixin karaa, wax kastaa dhaco. Liverpool Sadio Mane 100 waxay ku gaday 32 milyan. Darwin Núñezna Benfica waxay kaga soo qaadatay 80 milyan ay dhiibtay iyo 20 gadaal ay ka dhiibtay, waa 100 milyan oo ku fadhiyaa. Annaga Man City Grealish 100 milyan Aston Villa uga soo gadanay. Marka kubadda cagta Benfica waa in laga qabtaa. Hadda wiilkii kaleeto oo Argentiniyaska ahaana Chelsea lagu gaadi rabo, Chelsea way ka baxday maadaama 100 iyo xoogaa milyan ay soo sheegatay. Kooxaha Arsenal intaasa ugu gudbaa iyo Liverpool. Waxaa dib inoogu celisan, saaxiibayaal, maxaa ka cusub kooxdeedii Manchester City? Wax ka cusub ma lahan. Malmihii wacnaa way soo socdaan, alla malmihii wacnaa way soo socdaan, waynu sugaynaa maalmihii wacnaa. Macnaha dadka Citizenka taageero guuldaro uma baranin, moogtaa. Waa koox anta iska ee form mar walba form ku jiri jirtay. Hadda laba kun oo xiriirana la garaacay, wixii dhici doonana ma ogin. Nextina waxay la dheli doontaa, haddii aanan qaldaneyn, Tottenham oo labadii kulna ugu dambeysay wax goole aysan dhalin, gurigeeda inta loogu imaaday. Kulankaas Etihad oo ka dhici doonaa. Ilaahay hana gaarsiiyo anagoo nafteena qabna. Saaxiibada, waxaa idinka dalbanaa channelka inaad 10,000 noo gaarsiisaan, 100,000, 50,000, 60,000, 70,000. Waxaa ka horeyso horta jaranjarada ugu horeysana saara oo dhammaantiina ilaa gabagabada muuqaalkan haddaa soo gaarteen, waxaa idinka dalbanaa inaad like ugu dhiirigelisaan si muuqaalkeena saaxiib wanaagsan uu gaaro. Fadlan iga caawi midaas. Qodobada aan kasoo hadlay wixii kaa anfacay qaybtoosoo commentiga waa noogu reebi kartaa. Xala Classic ma daawanin Real Madrid, xala waa lagu baashaa dhan walba kow dhaha, taas xalay ahayd, waa kasoo gudubneen. Siina share gareeya. Bye bye.